Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeeni caalamka. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadlay gargaarka degdega ee mashaariiciyada horumarineed ee Soomaaliya laga fulinayo. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo sheegay in aysan xilligan qaban karin doorashada Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ciidamada Jubbaland faray in ay diyaar garoobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Midowda Afrika ayaa hoos u dhigay doorka maleeshiyada macawiisleyda ee kula jiraan la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayey tayeenta dhaqaalaha. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denine wuxuu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ayuu xilka ka qaaday. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawo doontaana waxaa ka mid ah tirada dadka u dhintay xanuunka Ebola ee dalka Uganda oo sare u kacday. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxayna qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo intaas ka faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha bili-aadinimada ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Labada mas-uul ayaa waxa ay kala hadleen arrimaha bili-aadinimada ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Labadan mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen baahida xilligan Soomaaliya ka jirto iyo Soomaaliya wax muhiimada koowaad ee xilligan ay siineyso. Ugu horeyn hadalka waxaa ku hormaray Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu hambaliyeeyey doorashadiisa uu dib ugu soo noqday xukunka dalka. Waxayna intaas kadib sidoo kale kulankooda ay diiradda ku saareen mudnaanta koowaad Soomaaliya xilligan waxa ay u baahan tahay iyo iskaashiga labada dowladeed ee Mareykanka iyo Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrinta federaaleynta iyo xubnaha dowlad goboleedyada, xoojinta hay-adaha amniga, dhaqaalaha, horumarka waxbarashada, caafimaadka iyo sidii kaabayaasha dhaqaale ee isbeddel loogu sameyn lahaa, maadaama Soomaaliya xilligan ay soo kabanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay sida ay ugu go-an tahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo xasilooni darada ka jirta Soomaaliya, wuxuuna la wadaagay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey halganka isku dhafka ay wadaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo iyadoo bishii lasoo dhaafay qeybo kamid ah Soomaaliya ee ciidamada xooga dalka ay ka sameeyeen dagaal ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa qeybo kamid ah wadanka waxa ay kasoo hoyiyeen guulo, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen in deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab ay horey gacanta ugu hayeen ay gacanta kusoo dhigaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu warbixin ka siiyey mashaariicyada ugu waaweyn ee horumarinta xilligan Soomaaliya u baahan tahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyey aragtida madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta dib u qaaweynta mashaariicyada horumarineed ay ka fulinayso dalka, waxa uuna tilmaamay in talooyinka iyo soo jeedinta madaxweynaha ay ku saleysnaan doonto qorshaha hortuminta u leh Qaramada Midoobey. Beesha caalamka ayaa gurmad ballaaran u sameysa Soomaaliya, waxayna sheegtay in ay sii wadi doonto. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalayay shirka 77aad ee meertada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa, wuxuuna khudbadiisa ama muhiimadda koowaad uu ku saleeyey in Soomaaliya xilligan ay ka jirto laba dhibaato oo ay ugu horeyso arrinta abaaraha iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in aysan qaban karin doorashada loo madalsan yahay in ay ka dhacdo Somaliland. Guddiga komishinka Somaliland ayaa waxa ay codsadeen in muddo 9 bilooda la siiyo si doorashada ay u qabtaan. Wariyeena Faysal Cabdi Faarax ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inaysan ku qaban karin doorashada madaxweynaha xilligii loogu talagalay. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaana kulan ay yeesheen ka soo saaray go'aamo rasmi ah oo ku aadan xilliga ay qabsoomayso doorashada madaxweynaha maamulka Somaliland.
Waxaana guddigu ay sheegeen in doorashada madaxtooyada oo qorshaheedu uu ahaa in la qabto 13-ka Nofembar ee sanadkan 2022, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba ku qabsoomi karin doorashadu. Sidoo kale waxa ay sheegeen in guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland uu farsamo ahaan ku qaban karo doorashada madaxtooyada Somaliland muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa 1-da bisha Oktoobar ee sanadkan 2022. Gabagabadii, guddiga doorashada Somaliland ayaana sheegay in muddada 9-ka bilood ah ay ku diyaarinayaan dhammaan arrimaha farsamo, dhaqaale ee u baahan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashada madaxweynaha Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii sagaalaad 2022, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu la wadaagayaa bulshada reer Somaliland, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, daneeyaasha arrimaha doorashooyinka iyo beesha caalamkaba warmurtiyeedkan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku muddadii koobnayd ee uu joogay wuxuu kulamo la yeeshay dhammaan daneeyaasha doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka waxa ay qiimeyn buuxda ku sameeyeen dhammaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ee uu baahan yahay ama loo baahan yahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, maadaama oo Komishinka Doorashooyinka Qaranku u xil saaran yahay maamulidda, garsooridda howlaha doorashooyinka qaranka sida ku xusan qodobka labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta iyo codbixiyaasha, xeer number 91/2020, markaanu aragnay qodobka lixaad fiqradda koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo komishinku ku waajibinaya inuu cayimo wakhtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka, kaas oo dhigaya: komishinka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyagoo ku salaynaya bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaanu aragnay qodobka 43aad fiqraddiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo tilmaamaya in komishinku dib u furis ku sameynayo diiwaangelinta codbixiyaasha ka hor doorasho kasta, komishinka ayaa go'aamin doona hanaanka iyo habka dib u furista. Markaanu aragnay duruufaha farsamo iyo xilliga kala guurka ah ee komishinkan cusubi uu ku jiro, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku garowsaday in ay jiraan caqabado saameyn ku leh qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin: kow, muddada ka hadhay doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay suurtagal ahayn in lagu qabto, maadaama oo ay ka hadhsan yihiin 49 maalmood oo keliya. Laba, diiwaangelinta codbixiyaasha sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo dhigaya doorasho kasta ka hor in la sameeyo diiwaangelin, welina diiwaangelinta lama samayn. Saddex, miisaaniyadda diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyadaba la helo miisaaniyad ku filan oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo saarayaa go'aamadan. Kow, in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee u qorshaysnayd in la qabto 13-ka Nofembar 2022, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karaynin. Laba, in Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsame ahaan ku qaban karo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysa 1-da Oktoobar 2022. Gabagabadii, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu muddadaa 9-ka bilood ah Ku diyaarinayaa dhammaan arrimaha farsamo iyo arrimaha dhaqaale ee u baahan yahay ama looga baahan yahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu warqad cayimaysa wakhtiga doorashada madaxtooyada u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu xeerku dhigayo.
Arrintan ayaa imaaneysaa xilli xubnaha xisbiyada mucaaradka Somaliland ay muddooyinkii dambe xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku dhaliilayeen inay damacsan tahay muddo kororsi oo aanay dooneynin in doorashada wakhtigii loogu talagalay ay ku qabtaan. Xisbiyada mucaaradka ah ayaana dhigay mudaharaadyo rabshado badan ay ka dhasheen oo ay ku dalbanayeen in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigii lagu ballamay. Waxaana haatan laga dhursugayaa sidaa ay uga falcelin doonaan xubnaha mucaaradka ah muddada cusub oo uu qabsaday guddiga doorashooyinka Somaliland oo uu sheegay inuu ku dhigayo doorashada madaxweynaha Somaliland.
Midowga Afrika ayaa waxa ay hoos u dhigeen maqaamka ay leeyihiin kooxda Macawiisleyda, iyadoona kooxda Macawiisleyda ee dagaal ay kula jiraan Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaal ka socday qeybo kamid a gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana kooxdan Macawiisleyda ay la wareegeen deegaana dhowr ah. Waryaheena Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa qodobkaas sii faahfaahinaysa.
Howlgalka kumeel gaarka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano kamid ah dalka. Qoraal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ee ATMIS ayaa lagu sheegay inay qeyb ka ahaayeen ciidamadii Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Aboore iyo Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaankaasina Dhaqo ee gobolka Galgaduud. Qoraalka ATMIS ayaan marnaba lagu muujin doorka weyn ee dagaaladaasi ay ku leeyihiin maleeshiyaadka deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano, iyagoo guulaha laga gaaray duulaankaasi dusha u saariyay oo keliya ciidamadooda iyo kuwa dowladda. Maleeshiyada Macawisleyda ayaa si aad ah loogu xasuustaa dagaalo qaraar oo ay Al-Shabaab kula galeen deegaano dhaca gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, taas oo xitaa dowladda ay cadeysa oo ay sheegtay inay qeyb ka yihiin howlgallada Al-Shabaab looga ciribtirayo gobolada dalka. Si kastaba, weli si dhaba uma caddaa doorka ay ATMIS ku lahayd dagaaladan, iyadoo sawirada laga soo qaaday jiidda hore ee dagaalka lagu arkayo oo keliya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya oo ku sugan deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayo habeynta dhaqaalaha. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya ee dhabbihii wanaagsaneed ee cagta saartay, loona baahan yahay in la xoojiyo dhaqaalaha dalka.
Waxaan halkan inagu isugu imaanay oo dabcan shirkeennu uu daaran yahay arrinta isla xisaabtanka inaan xoojinno, hufnaanta inaan xoojinno, iyo si guud inaan xoojinno horumarinta dalka. Waxaan dhegaysanay hadda oon kulligan wada dhegaysanay shuruuc programkan weyn ee laynagu caawiyo innagoo aan u soconno oo dayn cafiska waxyaabaha hortabinta u leh iyo policieska la rabo in lasoo saarayo shuruucda ayaan dhegaysanay. Kuwo badan baa la rabaa, laakiin qaybta ugu daran hadda waan dhegaysanay. Wasaaradda maaliyadda oo hogaamisa programkan waa ka dhegaysanay, wasiiradina waa fadhiyaan. Waxaan marka dhammaanteen aan fartoona furan tihiin in xilliga waktiga ugu soo horeeya taqriiban oo la dhammayn kara in shuruucdaas la dhameeyo. Hadda la iska xil saaro. Idinkaaba qaar ka mid a waa sheegteen. Qofkii ugu fogaa wuxuu sheegay in December lagu dhammayn karo shuruucdaas, lagu baarlamaanka lagu marin karo. Waxaan rabnaa inta ka horeysa, inta kalena inta ka horeysa, ugu dambeyn December waa inay shuruucdaasi ay baarlamaanka ay marsan yihiin. Inta badan waxaa guul ah in ay yihiin shuruuc laga soo shaqeeyey oo review, xoogaa review u baahan inay yihiin. Marka saa darteed in aan intaas ku dhammayno iyo baarlamaanka in la mariyo by December haddii la yidhaahdo inay diyaar ahaadaan shuruucdaas ayaan dhammaan farayaa hay-adaha ay khusayso ee meeshaan joogo. Waxaa kale oo lagama maarmaana wasaaraduhu inay iska kaashadaan fulinta howlaha ka dhexeeya.
Sidaan sheegnay, hawshaan waa hawl dhammaantood interagencies leh oo howlaha dowladda ka dhexaysa. Marka waa in laysu wada fududeeyo oo la wada shaqeeyo. Annagana waxaan joogtayn doonaa, haddii Ilaha ihahdo, inaan si shaksiga anigana inaan ula socdo, haddii Ilaha ihahdo, ayaan joogtayn doonaa. Waxaa laga maarmaana inaan adkayno dowladda hufnaanta, inaan adkayno iyo transparency inay adkaato, inaan si xoog leh u adkayno oo aan la nimaadno dhaqan dowladnimo oo qurxinaya imageka dowladnimada, isla markaana waxtar micno leh kusoo siyaadinaya dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaan isla xisaabtano, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa waxa ugu muhiimsan, iyo daahfurnaanta inaan ilaalino. Intaba waa laga maarmaan. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa, waxaan rabnaa in aan markii reportka soo socda meeshii inaan taagnaana ma rabno. Marka sidii meeshaas looga dhaqaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, ceebtaas kuma jiri karno. Marka waxaa waaye sidaan uga gudbi lahayn waxay u taallaa tiimkan ay u taallaa iyo guud ahaan dowladda, xukuumadda ayay u taallaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ceebtaas inaan ka dulqaadno, saan rabna Shabaab inaan uga dulqaadno, aan waxaan rabnaa inaan uga dulqaadno ceebta iyo sumcad xumada inaan uga dulqaadnaan rabno. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaha yidhahdo, idinkaa noo xil saaran. Haddii aan halkay kusoo noqonno, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Marka farsamo ahaan wixii halaysan in la saxo, siyaasad ahaan wixii halaysan inaan wada saxno annagoo u taagannahay. Marka inaan noqonno ummad meel socota, taas weeye meeshaan soconno oo wada shaqaynaysa. Ummad meel socotaan nahay, geedi baan nahay. Meeshii aan joognay waan ka dhaqaaqaynaa, ma fadhin karno. Marka horey inoo wada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sameeyey isku shaandheyn golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa wuxuu xilalka ka qaaday qaar ka mid ah wasiirada, isagoona wasiiro cusub magacaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne uu nambarkiisu yahay LR 61, waxa uuna ku sheegay inuu sameynayo isku bedel iyo xubno cusub oo lagu soo darayo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland. Markuu arkay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qodobka 80aad, markuu dhageystay baahiyaha loo qabo horumarinta iyo dib u tayeenta hay-adaha amniga, markuu baaray baahida loo qabo kartida iyo waayo aragnimada shakhsiga la keenayo shaqada, ayaa waxa uu soo saaray xeerkan. 1, Sareeye Guuto Jamaal Carab Yuusuf ayaa loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Puntland. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha xilka ka qaaday qaar ka mid ah golaha wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilalka waxa uu ka qaaday qaar ka mid ah golaha wasiirada, isagoona magacaabay wasiiro kale. Wasiirada uu ugu horeeyo oo isbeddelka ku sameeyay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda oo uu magacaabay Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wuxuuna bedelay wasiirkii hore ee Abgaalow. Sidoo kale waxa uu sameeyey magacaabid wasiirka arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dimuqraadiyadda, iyo waxa uu magacaabay Cabdi Siciid Faarax Juxa. Sidoo kale waxa uu magacaabistan kusoo saaray Maxamed Siciid Maxamed Faroole oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iskaashiga. Waxa uu sidoo kale magacaabay Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wadaa dadaalo ku aadan inuu isku shaandheyn ku sameeyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, wuxuuna xeerkan lagu sheegay inuu dhaqangalayo markuu madaxweynaha saxiixo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in ay dalka ka qabtaan dhaqaatiirta aan aqoonta lahayn ee ku sugan dalka. Si gaara shacabka ayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in ay hubiyaan dhaqaatiirta wadanka la keenayo. Wariyeena Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warbixin gaar ah warkaasi nooga diyaarisay.
Laakiin waddankeena nasiib darro, maadaama authority badan oo dawliyan ah oo kontaroole aysan jirin, waxaa soo laalaabtay tacadiyada dhakhaatiirta ay geystaan.
Iyagoo sidoo kale mararka qaar ay dhici karta in qaladaad caafimaad ay geystaan.
Dhacdada dhacday gabadhii isbitaallada magaalada Muqdisho isbitaal ka mid ah Ka dhacday Yaadameeri ka dhacday waa dhacdo aad iyo aad xanuun u ah.
Kuwaasi oo ka doortay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka wax ku bartay kuwa dibadda laga keenay.
Waxaan dhihi lahaa horta wasaaradda caafimaadka arrinkaa waa inay aad ugu kurgashaa.
Sanad kasta gudaha magaalada Muqdisho waxaa u soo shaqo doonta dhakhaatiir ajaaniib ah iyagoo ka imaanaya daafaha caalamka. Mar kasta waxaynu maqalnaa hebel ama heblaayo waxaa lagu sameeyey qalliin, tii Rabbi ayaa u timid, balse qadartu waa tii Rabbi, laakiin waxaa loo baahan yahay taxadar joogto ah. 19-kii bishii Agoosta ayay ahayd magaalada Muqdisho markii ay ka dhacday dhacdo quluubta Soomaaliyeed argagax gelisay. Walaasheena Mune Axlah oo ahayd samafale Soomaaliyeed oo inta badan caawin jirtay bulshada Soomaaliyeed, qaliin ayaa waxaa ku sameeyey dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Yardamiili, iyadoo dhaawac halis ah loo geystay. Muuqbaahiyaha Rays TV ayaynu la dhex qaadnay dadyooga ku dhaqan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, iyagoo ka aragti dhiibay fikradooda ku aadan tacadiyada Dahsoon ay u geystaan dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ku soo qulqulaya sanad kasta, bil kasta gudaha magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, dadyooga ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday dowladda, waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka in ay kontaroolaan dhakhaatiirta ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya, iyagoo tababaro u imaanaya halkan in ay ku tababartaan ama baratiga ay ku qaataan bulshada Soomaaliyeed.
Magacayga waa Maxamed Xuseen, Muqdishoaan deganahay. Sida jirtaba dhowaanahan badanaa tacadiyada dhakhaatiirta ajnabiga ay dadkeena u geysanayaan ayaa aad u soo badanaysa, waana dhibaato u baahan in xalal loo helo. Marka waxaan isdhihi lahaa kolleytaba dhibaato baaxad weynaa jirto dhakhaatiirtaas ay dadka u geysanayaan. Tusaale ahaan markaan soo qaadano dhakhaatiirta badanaa waddamadooda markay joogaan waa lala xisaabtamaa aqoon ahaan iyo xirfad ahaan iyo dhan walba iyo dhibaatada ay geysadaan, khaladaadka ka dhaca. Laakiin waddankeena nasiib darro, maadaama authority badan oo dawliyan ah oo kontaroole aysan jirin, waxaa soo laalaabtay tacadiyada dhakhaatiirta ay geystaan. Haddii la dhaho hubinta aqoontooda iyo xirfadooda iyo badanaa xataa ka dabatagga la xisaabtanka dhibaatooyinka ay u geystaan bukaanada Soomaaliyeed, qaarkooda dhaawacyo halis ah ama qalliimo qaldan ama daawooyin ama xataa ay ku dhici karta geeri, sida hadda dhowaanba aan aragnay. Marka waxaan codsan lahayn dhibaatadaas in bulshada guud ahaan Soomaaliyeed, haddii ay maamul tahay iyo dhakhaatiirka iyo dadka aqoon-yahanada damqashada leh iyo dareenka, inay ka hadlaan, ka dhiidhiyaan, ayna bilaabato in lala xisaabtamo dhakhaatiirta ajnabiga ay noo imaanayso. Waxaan kaloo aad u doorbidi lahaa xitaa in dadka localka wax ku bartay ahamiyadda la siiyo marka loo barbardhigo, waayo dadka ayaa fahmaya aqoontooda iyo dhaqanka Soomaaliga ah, ayagaa aad uga dhow oo fahmi kara hooyo Soomaaliyeed ama ilmo Soomaaliyeed ama waayeel Soomaaliyeed baahidu u baahan yahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaanba bulshada inteeda kala duwan inay arrinkaasi u istaagaan. Haddii kale waxaa dhici doonta tacadiye fara badan oo haddii wax walba la ganacsiyeeyo oo dhaqaalaha keliya laga fiiriyo oo dadkii laga dhiga sidii container dekadda ka soo degaya, waa dhibaato. Marka arrinkaas aadaan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waxaana jeclaan lahayn in lala xisaabtamo dadka noocaas ku dhaqmaya. Waxaan dhihi lahaa horta wasaaradda caafimaadka arrinkaa waa inay aad ugu kurgashaa. Waxaan jeclaan lahaa sida adduunka kale ka jirto in uu jiro guddi xaqiijiya aqoonta iyo xirfadlayaasha caafimaad ee dalka dibadda uga imaanaya. Waayo hadda isboortiga kale markaa barbar dhigto kale, qofka waa inuu kubaddi ama wuxuu ka ciyaaraya uu yaqaana si waddanka u matalo, laakiin caafimaadka waxaad dareemaysaa in qofkii uun kaar free la iska siiyo, dadka iska daaweyn karo ama qalliimo samayn karo ama meherad iska furan karo. Marka wasaaradda caafimaadka iyo qolooyinka xataa waxbarashada qaabilsan waxaan dhihi lahaa waa inay jiraan guddi hufa dadkan xaqiijiya aqoonta ay leeyihiin iyo caafimaad inay ka shaqayn karaan. Xataa qaar dadka qaar criminal ay noqon karaan, dad maskaxiyan xanuunsan, wax walba ay noqon karaan. Marka in dadka bini'aadinimadooda iyo aqoontooda la sugo ayaan waxaan ka codsan lahay wasaaradda caafimaadka iyo midda waxbarashadaba inay xaqiijiyaan si loo ogaado dadkan inay yihiin wax ku sugan xirfadda ay sheeganayaan.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Maanta waxaan doonayaa in aan ka hadla arrin muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, arrintaas oo ah caafimaadkooda oo macnaha iisoo sheeg dhayal loo arka mar walba, iyadoo waddanka ay u soo shaqo tageen dhakhaatiir ajaanib ah, iyagoo sidoo kale mararka qaar ay dhici karta in qaladaad caafimaad ay geystaan, taasi oo ay ka dhalan karta dhimasho ama dhaawacyo kale oo halis ah. Marka waxaan ku boori arrintaas aad baan u dhaliilayaa. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa arrimahaas in ay iisoo sheeg ay u kuurgasho.
Iisoo sheeg tallaabooyin iisoo sheeg oo loo baahan yahayna ee ka qaada arrimahaas, ayna dabagasha isbitaalladaasi iyo dadka ka howlgala iyo dhakhaatiirta goobahaasi ku sugan in dib loo fiiriyo ayaan ka codsan lahayn wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha ku shaqale, sababtoo ah caafimaadka bulshada waa qad casaan ah oo iisoo sheeg waa qad casaana oo lama taabtaan ah. Marka arrintaas in wax laga qabta ayaan codsanaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda RTV oo mar walba u taagan arrimaha bulshada oo iisoo sheeg aad baan ugu mahad celinayaa.
Su-aasha aad i weydiisaan waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Dhakhaatiirta la keenaya Soomaaliya isbitaallada ka howlgalayo, waxaa muhiimsan wasaaradda caafimaadka in mar kasta ay control saarto. Saa daraaddeed qof aan la kontroolin oo practicalkiisii iyo juhdiga uu bixinayo haddii la iskaga keeno, waa arrin dhibaatadeeda lah. Dhacdada dhacday, tusaale ahaan dhacdada dhacday gabadhii isbitaallada magaalada Muqdisho isbitaal ka mid ka dhacday yaa dameerey ka dhacday, waa dhacdo aad iyo aad xanuun u ah oo aan la soo koobi karin, wax la taaban karana bulshada ku reebta. Saa daraaddeed bulshada waxaa laga rabaa markay wax ku dhacaan in social media jiro, brograamo badan oo wax lagu soo laisku gaarsiin karaa jirto. Saa daraaddeed inay soo wacyigelintaas iyo brograamahaas ay maaragtay bulshada ay isku xirnaato, wax soo sheegaan si wax looga qabto. Fariinta kale aan gudbinayo waxay tahay bulshada iyo nimanka la yidhaahaa wasaaradda caafimaadka in ay isku xirnaadaan, isbitaallada privatekana aad iyo aad looga taxadiro, la ogaado waxay bixinayaan, waxay qabanayeen iyo cid kasta waxay samaynayeen in la ogaado, la kontaroolo. Bulshadana waxa effect yar hadday keenaan in lala xisaabtamo ayaa muhiim. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay ha laisku xirnaado marka ugu horeyso. Dadka iskale privateka ama isbitaallada gooni loo leeyahayna, dadka mas-uuliyiinta waxay keenayeen wax muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed ha keeneena, wax maaragtay horumar leh ha u keeneena, hana ogaadeena waxay keeni doonaan wax quality leh ay keenaan. Ilaa wax aan qof tababar lehen hadday meesha keenaan waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed u soo hoyanaysa, ayagana mas-uuliyad ka. Marka alisla xisaabtamo, waddankaa xisaab la'aanaa dhacday, alisla xisaabtamaan leen. Wasaaradda caafimaadkana mas-uuliyad ka soo dhacdana ayadaa iskale, inay la xisaabtantaa muhiim ah. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Waa salaamo dhammaan howlwadeennada RTV. Haddaan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka aad maanta wadaan oo tacdiyada ay dhakhaatiirta ajaaniba dibadda ka yimaada ay ka geystaan dalka, hortaas waxaa sababay ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka ka furanaya isbitaallada kala duwan, kuwaasi oo ka doortay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka wax ku bartay kuwa dibadda laga keenay. Marka waxaa wanaagsan in kuwa dalka wax ku bartay ayaga jaanis la siiyo si ay shaqo abuur badan u sameeyaan. Waxaa jira boqolaal Soomaaliya oo sanad walba jaamacadaha ka soo qalinjibiyo, laakiin aanan helin shaqo. Waxaa la leeyahay dhakhaatiira laga keenay dalka Hindiya, midaa laga keenay Bakistan, kuwa laga leeyahay Suuriya laga keenay. Kan Soomaaliga marka waxay noqonaysaa mid niyad jabay, isaga bannaanka hadduu wax u doontane waxay noqonaysaa caqabad kale ku noqonaysaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in jaanis la siiyo kuwa Soomaaliyeed ee waddanka wax ku bartay oo duruufaha jiro, qaraxyada, dagaalada, waxyaabahaas waddanka ka jiro dhan u soo adkaysay. Maanta ma mudna in dhakhaatiir dibadda laga keenay laga doorsado ayaga. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Waa mahadsantihiin haddaad tihiin RTV. Dhibaatada waddanka ka jirta 30kii sana lasoo dhaafay dhanka caafimaadka waa iska dhib badan tahay, sababtoo ah ma jirto dowlad wixii kontarosha oo weliba wasaaradda caafimaadka hadda active saas uma ahan. Dhibaatada hadda asbuucan waa maqlaayey oo dhakhaatiirta ajaaniibta ay ka geysteen gabar u geysteen waa maqlaayey. Middaas keliya maaha, waxaa ka badan middaas waxyaabaha badan oo qarsan aan hadda la ogeyn. Soo aragtidayda waxay tahay in quality control la helo qaybta wasaaradda caafimaadka. Tan kalena waxaad arkaysaa Soomaalida badanaa dhakhtar oo Soomaali ah oo experience leh ama takhasus leh inay ka doorbidayaan dhakhtarka ajaaniibka ah oo waxba ka siin, just ay ku raacaan maaragtay maxay ninka waa ajaaniib ama maxay ahayd waddan kale oo ka imaaday ku raacaan. Marka dhibaatada guud waddanka waa iska jirtaa. Midda maanta hadda oo culayska hadda la arkalay ma ahan, culayska iska badnaa 30 sano waa la soo qarinaya, laakiin hadda gabadhana soo shaac baxday.
Marka dhibku iska badan yahay, dhibka iyo culeyskana wax looga hortagi kara keliya waxaa waaye inay wasaaradda caafimaadka shaqayso oo system u samayso, quality control la sameeyo. Waana mahadsan tahay.
Sida la socotaan, sannadihii dambe gudaha magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya isbitaallo aad u fara badan, kuwaasi ay furanayaan ganacsato Soomaaliyeed. Inta badanna waxay shaqaalaysiiyaan dhakhaatiir yar oo Soomaali ah, inta badan dhakhaatiirta ajaanibta, iyagoo ka keensanaya daafaha caalamka. Sidoo kale tacadiyada inta badan loo geysta bulshada Soomaaliyeed keliya ma ahan dhakhaatiirta ajaanibta, sidoo kale waxaa jira dhakhaatiir Soomaaliyeed iyagoo inta badan furanaya isbitaallo aad u fara badan. Baaje Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee dowladda federaalka u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa shacabka ku dhaqan dalka Mareykanka waxa uu ka codsaday inay soo taakuleeyaan shacabka Soomaaliyeed oo xilligan abaarta ee saameynta ku yeelatay.
Xaaladda dalkeena ka jirta runtii, maalin dhaweed shirkii oo Cali sheegay ee gabadha Maraykanka madaxda ka ah USAID-ka ay uga dhawaaqaysay 150-ka milyan oo cusub. Maraykanka markii horena 770 milyan ay bixiyeen, haddana 150 milyan cusub ay bixiyeen. Waxaan u malaynaya waa dowladda keliya runtii ee ilaa haddeertaan gurmadka abaaraha Soomaaliya si saxa uga jawaabaysa. Dowladdiina waa dowlad aad u fiican, jaranesna Soomaaliya haddeertaan u ah runtii. Sida ay u soo dhoweysay madaxweynaheennana waa aragteen, iyo fursadda la siiyey iyo qaabilaadda heerka sara ee la siiyey intaba. Marka waxaa moodaa Maraykanka inuu yahay dowlad Soomaaliya runtii dhinac kasta dhinac taagan. Marka in lasii labalaabo dadaalkaas waa in ku dhiirigelinayaa dadkii ka shaqeeyey, ama congresswoman ha ahaato Ilhaan ama dadkiinan kale elected officialska ah iyo dadkiin kale activistiyaasha saameynta leh intaba, in la xoojiyo dadaalkaas waa muhim oo runtii loogana mahad celiya arrintaas ayada ah. Waxaa dowladda Etoobiya ka socday safiirka Etoobiya. Marka wuxuu yidhi, u fadhiyay New York, hadal uu yidhi aad ii taabtay. Wuxuu yidhi: "Xanuun ka weyn ma jirow," dhahay, "inaad dad bariso. Xanuun ka weyn ma jiro," yidhi, "inaad dad bariso. Xanuun ka weyn ma jirow," dhahay, "inaad qof baahan wax ka qaado, qof macluul dhimanayana aasiiso." You take from the hungry and give to the starving. Marka waa dhib badan tahay. Soomaaliya hadda labadaas dad waaweynaan nahay, inaan adduunka usoo istaagno tuugsanno, xanuun ka badan markaa wax tuugsanaysa runtii ma jiraan. Ama idinka aan dadkiina inii tuugno oo aad gargaartaan, ama dadkaas kale ee adduunka waxaysta aan barino. Arrinka xanuun badan runtii ma jirto, aad u xanuun badan tahay. Dadka marka ay dhibtay arrintaas qaarna way ka jawaabaan oo ama shaqadan oo kale uga jawaabaan hadda la qabtay intay dadkooda dhibka uga baxaan, qaarna way dhibsadaan. Qof jecel baryada ma leh. Qaar waxaan arkay badan oo dadkeenna ka mida oon jeclayn in xataa dhibaatadan la sheego, oo mas-uuliyiin siyaasiyiin ay ku jiraan, oo madax qaran ay ku jiraan, oo dhibkan in la qariyo raba inaan la sheegin oo inaan saa u dhibaataysannahay. Waxay ku leeyihiin karaamadeenna iyo dadnimadeenna dhibaysaa, saas daraaddeed waxaan yaa la sheegsheegin, maxaa dad loo baryaa, maxaa loo tuugsanayaa, ha la qariyo, waddankeenna waa fiican yahay. Meelo laga yaabo inay xoogaa yar ququrxan yihiin ayay soo sawirayaan, markaasay leeyihiin dalkeennii waa kana horumarkaanu ku tillaabsaday, dhibaato ma jirto. Marka waa dembi kaloo weyn inaad dad dhibaataysan ee la caawi lahaa aa isku dayda inaad qariso oo aad u muujiso inaysan dalkii wax dhibaataa ka jirin. Abaaraha Soomaaliya ka jira waa la sheegay, meeshaa ku daawateen. Macnihii culayskooda waxa keenaya waxaa waaye in afar xilli roobaad la waayey. Midka shanaadna Ilaahay ha keeno, waana baryaynaa, oo sida saadaasha hadda la sheegayo uusan asna mirihiisa aysan badnayn. Ayaa taas marka waxay keentay dadkii inay xoolahoodii iyo beerahoodii beerihiina wax lagu tabcado, roob lagu tabco la waayo, xoolihiina wax la siiye la waayo. Waa aragteen 3 milyan ka badana hadda dhintay oo xoolaha dadka ay leeyihiin ahaa. Dadkii marka waxay noqdeen inay u soo qaxaan magaalooyinka ay naf ka soo raadiyaan, oo 1 milyan suu ninka dhallinyarada inii sheegay, 1,100,000 oo qofay hadda marayaan Dadka internal displacedka ama gudaha dalka soo qaxay, abaartii 17-kiina intaasoo kale ka soo qaxday ku dhowaad, tii 11-kiina intaasoo kale ka soo qaxday. Marka hadda 3 milyan oo dalka gudihiisa ku qaxdaan haynaa oo Soomaali ah oo internal displaced ah. Kuwii dowladaha deris ku qaraxsanaa oo ugu yaraan 1 milyan ku dhow ayagana waa jiraan oo qaxooti noqdo dalka dibaddiisa ama dowladaha deriska u qaxay. Marka Soomaaliya hadday saan ku socoto, mar dhow waxay noqon doontaa xero qaxootiyo kor ka furan ayay noqon doontaa, haddii aanan dadaalkeeda iyo qaabkii looga bixi lahay aan lala imaanin. 1,500,000 oo ka mida waa caruur. 1,500,000-kaas, 500,000 oo ka mid ahna nafaqadaray hadda ay ku jiraan xaaladooda, oo nafaqadarre ay ku jiraan oo halis ay u yihiin, oo weliba acute ah, mid daran oo weliba sida markii la sifaynayo ah. Horn Africa abaarta ka jirtaa, laakiin dhulka Soomaalida ka jirtaa, soo sheekha sheegay, ama dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali stateka ah ama dhinaca NFD da abaaraha. Xataa Geeska Afrika markii la leeyahay, meesha culayskeeda ka jiro waa Soomaaliya. Saas daraaddeed dowladaha markii lagu jiro campaignka la raadinayo resource mobilizationka, Etoobiya iyo Kenya dad waaweyn shaqadaas ma galaan mana aadaanba, sababtoo dadka dhibaatada xooggeeda ku dhacaysa waa dad Soomaaliyeed oo xil weyn oo la iska saaraya. Runtii meeshaas iigama muuqanin. Annaga marka maxaana laka rabaa? Waxaana laka rabaa, culayskaas waxaa sii kordhiyey argagixisada, niman manaxayaal ah oo argagixiso ah oo dadkii dhibaataysnaa islaantaas ah aragtay leeyihiin xoolo keen, bixi, zaka bixi ama wiilkaada bixi, ha noo dagaalamo. Labadaasay ku hordhigayaan: wiilkaada keen, Shabaabka ha u dagaalamo oo dadka ha dilo, hadduuba xataa fii sabiilillah u dhimana dhib male, laakiin qof kaloo Soomaaliya muslimna ha dilo. Haddaada keenayna xoolo bixi. Dadkii marka xoolana ma haystaan, ilmahoodana dee waa jecel yihiinoo inay dagaal u diraan ma rabaan. Waxa iska hor keenay marka hadda ayagii dadka waxaa waaye taas waaye. Dadka waa ka daba timid mukulaasha maaragtay, haddaa guri ku xirato oo dil maagto, aday ku dilaysaa marka dambe. Nimankaa way ka badbadiyeen dhibaatadii dadka ay ku hayeen oo maalin kasta 1000 qofood hal maalin laga dileen. Hargahay saamaha waxay ka dhigeen waa ogeedeen, Shaamo waxay ka sameeyeen waa ogeedeen. Macnihii waxaan ka hadlayaa axdaasta ama shilalka waaweyn oo ay geysteen iyo wixii kale maalin kasta dilaayeen, dadkii ay lacagta ka qaadaayeen, ay canshuurayeen. Hadda heer waxay gaareen ganacsadii ay ku dhahaan oo lacag ka qaadi jireen, noo sheegay ninka kale ganacsadaha activitidiisa dhaqaalaha nooga soo warbixi, maaha lacag keliya bixi. Hebel soo nin kaloo ganacsataa maaha oo yaqaano dhaqaalihiisa meeqa waay, noo soo tiftif, noo soo sheeg. Haddaa soo sheegayso adaa u qoolan. Marka dadkii abaarta haystay ee dhibaataysnaa waxaa u sii dheeraaday argagixisadii u sii dheeraatay. Maxaa marka annagana laka rabaa? Kuwa abaarta haysana inaan caawinno, kuwa argagixisada iska celinayana inaan taageerno oona caawinaan laka rabaa. Ama aan dhaqaale ku taageerno, ama aan af ku taageerno, ama aan dhiiro gelinoo shirar laqa qabto magaalooyinkan. Waxaa la rabaa inay maalin kasta shir ka socdaan lagu taageerayo dadka iska kor qaadaya argagixisada. Argagixisada maxay ka hortaagan tahay dadka oo kale? Dadkii inay wax beertaan. Dadka aan la kulmay ana dalka gudihiisa meelaha abaaraha ka ugu dardaran yihiin oo ay meeshaas ka mid tahay Doolowda, waantay islaanta hadda ay ka hadlaysay hooyada Soomaaliyeed, iyo Buulo Burte iyo meelo kale, Garowe korkeeda dadka ku soo qaxay, meelo kala duwana maray, Galmudug meel kasta waa tegey oo isleeyahay meelaha ugu dardaran oo tusaale laga soo qaadan karo. Dadka waxma beeran karaan nimanka argagixisada oo Al-Shabaabka la baxay. Haddaad beer abuuranayso, abuurka waa inaad lacag bixisaa. Haddaad markaad soo miraha soo go'ayaana waa inaad lacag bixisaa. Markaad soo dhoofinaysana waa inaad lacag bixisaa. Dadka marka beeraha way iska dhaafeen intiiba xataa oo beero heli karta inay abuurato waxay u dhaafeen sababtoo ah dalaga ay soo abuuraan suuqa hadday keenaanba khasaaray ku jiraan. Waa iska dhaafeen marka beeraha dadkii. Xoolihii waxay dhaheen ma dhoofi karti. Xoolihii dadkii xoolaha ka ganacsadaan la kulmi, xoolaha xilligii la dhoofi lahaa oo waddamadan Khaliijka loo dhoofi lahaa ma dhoofi kartiinay leeyihiin. Xilligii oonan suuqa jirin haddaa dhoofi kartiinay leeyihiin. Waa niman masaakiin ah, waxay rabaan inay regulate gareeyaan ama ay sharci u dejiyaan sida xoolaha Soomaaliya u dhoofayaan.
Muhaajiriin u badan Soomaali ayaa lagu leeyahay xeebaha dalka Gariiga, iyagoona ku guda jiray inay ka tahriibaan xeebta ama xeebaha dalka Gariiga. Wariyaheena Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa qodobkaas mar kale inoo faahfaahinaysa.
Maraakiibta ilaalada xeebaha Gariiga ayaa baadigoob ugu yaraan lix muhaajiriin ah oo lagu leeyahay jasiiradda Leros, siday sheegeen saraakiisha xeebaha dalkaas oo sidoo kale baaraya shil kale oo la rumaysan yahay inuu kaas ka dambeeyey. Booliska dekada ee xeebta Leros ayaa helay 49 Afrikaan ah, iyada oo sidoo kale doontii ay wateen ee macmalka ahayd laga helay badda dhexdeeda, sida uu AFP u sheegay afhayeen u hadlay ilaalada xeebaha. Dadka la badbaadiyo u badnaa Sierra Leone, Soomaali iyo Uganda ayaa saraakiisha u sheegay in 55 qof ay la socdeen doonta. War ka soo baxay ilaalada xeebaha ayaa lagu sheegay in la bilaabay howlgal samata bixin ah. Waxay howlgalka labaad ka bilaabeen Pylos oo ah meel ka baxsan xeebta Koonfur galbeed ee Gariiga, kadib markii laba markab oo ganacsi ay u gurmadeen 85 tahriibiyaal ah oo la socday doon macmal ah oo dhibaato lasoo daristay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabeyno war wixii naga soo gaaray caalamka. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Sandheere. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmayno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.